Saa saddexdaba dhulka la dhigaya, saddexdaba dhulka la dhigaya oo laysi saaraya. Wax soconaya ma jiraan iyo ma fahanteen? Afaaraha yaan la gelin, afaaraha yaan la gelin. Waa lays yaqaanaa. Fariintaas anagu halkaa kasoo dirna, anigu fariintaasaan kasoo diray. Abu Canjeelo, Abu Barande, Abu Dabagaab, Abu waxaan kugu uri haa, halkaasaad ku biyo baxaysaa. Waryaa, waryaa, ciro duufle, ciro miskiin, ciro uraaye, ciro sanqolofle, sanduufle, lasoo badbaadiye. Afaaraha ma gelaysid, yaa ma gelaysid, ma gelaysid, mana samayn kartid. Ha yaa odayga duufka dheer leh, duufka ha laga soo siimiyo. Marka duufka lagaa soo siimiyo ee lagaa soo duufiyo ee qolfaha lagaa soo guro ee cagaha majarafada lagaa soo hagaajiyo ee cagaha la moodo in 70 iyo 50 waar ku dhaceen ee cagaha jiliftale lagaa soo hagaajiyo, markaasaad gaadhigan fuulaysaa baan kugu idhi. Gaadhigan waxaad u qalantaa marka lagu hagaajiyo. Soo ma maqashid qofkaa inta la geeyo geerash baa gaadhigaa lasoo hagaajiyo, dib u hagaajin baa lagu sameeyey. Adiga dhan inta lagu geliyo geerash baa saa inta lagu geliyaa dib lagu soo cusboonaysiinaya, markaasaad gaadhigan u qalantaa. Laakiin hadda maya adeero, maya adeero, maya, gaadhigan uma qalantid because sankaagi baa uraya. Sankaaga soo hagaaji. Odaygan xunee uraya, qarmuunka weyn le, isaguna abutuwaale, abutuwaal qur uraaye, odayga tuwaalada gurtow. Ya Haldoor Yuusuf baa soo qabsanaysay, aan soo qabtay suga. Aabihiin qalbada ka wasee. Uf.
Isku filanay, salaamu calaykum.
Soo dhaweynaa. Laa, soo dhawo, soo dhawo. Waxaad haysaa, waxaad haysaa. Allaa, waxaa tiin ku yaal gaarigan unba isku soo qiyaasanaya. Gaariga isagaa uraya, muxuu gaari soo kaxaysta? Uu urayaabe na wax uraya
Salaamu calaykum. Isku filanay, wallahi waa xadiis. Waxaan ku sugay intaad dhamaynayso, ku soo ku daawanaya maanta, waan dhegeysanayay.
Wallahi waa xadiis, waan sayn kari waayey, moogtaa.
Waxaan is idhi hordhaca ha dhamayso, hordhaca ha dhamayso horta sug.
Sug, ha shaashada ku qaraacaysa.
Waan arkay, hoosaan garaacay, waxaan la hordhaca ha dhamayso, hordhaca intaa soo galay, hordhaca ha dhamayso.
Waxaa la yidhi geeridii dishay geedka habo horta rag iyo
Wallahi geeridii dishaa geed, isku filanay in adeer, geeridii dishaa geedka habo, wallahi.
Geedka habo, wallahi bilaahi qofku aad adeer ma laha.
Uraya
Calaykum hablaha iyagiyo, ma fiican tihiin?
Adeer, soo dhawow, soo dhawow.
Waan fiicanay, dan
Bilan, maasha Allah, ilaa intaad hadla soo dhawaanu ku dhegaysananay.
Oo saalayna ninka waxay shaashadaad ii qaraacaysa. Thank you so much, thank you.
May, waan ku sugay, waan ku sugay intaad dhamaynaysa, isku filanay, waan ku sugay.
Isku filanay, wallahi been kuma sheegayo.
Caawa ma dhegaysatay?
Wararkan ku tiirsadaad kamid tahay, moogtaa.
Waxa dhac ma maqasheen caawa, hablood?
Yaa walaalo.
Isku filanay.
Hee.
Hee.
Ma dhegaysatay caawa qisada soo baxday?
Hee.
Maxay tahay?
Ma maqashay Muuse shalay in la doonay in gaari lagu dilo? Ma maqashay?
Haa.
Isku filan, iyadii baa ah, maxaan ku raa?
Maya, waxa anugu ku kacsanaayeen niman xunxun baan caayayo, gaadhigan ku maqnaa iyo balaayo ku maqnaa, ma garan.
May, Ibraahim Caydiid baa soo dhigay inaadeer, waxbaa kaa dambeeyey.
Ha, maya, waxaan maqlay sheeko kalean hayo. Waxaan maqlay in gurigiisi la doonayo in ciidan loo diro.
Ciidankii aabihiiba wasa.
Dee hubbay ka baarayaan guriga. Maxaa hubbaa yaalla guriga?
Maya, waaba maba geli karaanba, waa khalad.
Soo geli guriga.
Ibraahim baa soo dhigay, walaalo.
Haa, Ibraahim Caydiid baa soo dhigay, isku filanay.
Haa, anu waan maqlay naadir, anu waan maqlay arrintaas. Welibana haddii la idhaa markay soo kacaan baan rabaa inaan soo xaqiijiyo haddii
Waa la gaarigii waxaa la yiri waa la qabtay, kan xune Khadar Dhukur.
Haa, ayuu magaciisa ku registraysan yahay baa la yidhi.
Haye.
Haa, gurigiisuu yaalaa la yiri.
Haye.
Gaariga plate numberka waxaa soo geliyey Ibraahim Ceydiid. Marka baaritaan baa ku socdo, madaxtooyada laga soo amray.
Marka magaadhigu daba socday?
Haa, Muuse shalay Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Waxay yidhaahd, wuxuu yidhi Ibraahim Caydiid Waxay isku dayeen may samayn, laakiin waa lagu gartay. Waxay isku dayeen, waa tii gaari badan la raaciyay. Markii sheekada waa la ogaaday, ma garan? Marka iyadoo la ogyahay iyo Muuse baxayba waa la ogaa. Marka saasaa gaari badan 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 waa kuwa ku badnaayeen, ma garan? Waxay
Dambe gaari waxaan arkaya ka raacay, gaari madow oo meel ka raacayay miyaa?
Kaas waxay yidhaahdeen gaari ba isku dayay inay ka Muuse inuu ku dhufto qarqarka si accident u dhaca, ma garan?
Oo yidhaahdo gaari accident dhacay la yidhaahdo. Laakiin way ogaayeen baa la yidhi. Ilaahay baa ogeyn, Ilaahay baa da u sheegay nin daacad
Horta gaadhiga gaadhiga ma aragteen?
Maya, taarikadiisuu sheegaya.
Gaadhiga ma aragteen? I think bal dib u eega videoga.
Gaari cad buu ahaa.
Gaari baa jira markuu meesha ka soo laabanayaan, gaari baa jira meel taagan oo dhaqaaqaya. Ma aragteen gaadhiga cusub ee
Meel buu ka soo baxay, meel buu ka soo baxay.
Gaari xagga hoose casaanka ah oo casaan ka marsan yahay, liid hoose oo cas lamay lahaa ayay lahaayeen.
Saa bay yidhaahdeen Haa.
Marka kuwa bogas inuu yahaan malaynaya, magac kal magac buu ku sheegay.
Mid kale maaha, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse doonaya inay
Labadaa bay rabaan, labadaa inay dilaan bay ujeeda, wax kaloo ma jeedaan.
Kaba ma socdaan.
Mee gaadhigan wuxuu gaadhigan muu kaxaysteen haddii aan wax ogeyn gaadhigan?
Haa, wuu ogaa isku filan, waa la ogaaday naadir, waa la ogaaday markiiba, wuu ogaa, wuu horaa loo ogaa. Gaadhiga qura maaha.
Maya, way buuxaan ba reer Soomaaliya meesha buuxa.
Waa kaas hadalkaas sax.
Reer Soomaaliya buuxa de meeshii airportkii waxaa lagu leeyahay waad yaabaysaa.
Halkaasay marayaan baa yidhi, magaalada Hargeysa way ceerceeraysaa.
Maanta isku filanay ma sii dhegaysano maanta, waan yar shaqaan ka soo baxo, waan dalanay, ma sii dhegaysanine. Qolka kaasiya waxay ka lahaayeen, maxaan ku raa, madaxweyne laba madaxweyne wadan ku yeelan maayo, alla maxaan ku raayay, odaygan hala khaarijiyo, haddii kale meel kale ha tago, wadanka yuu kusoo noqonin, Muuse Biixi wadanka yuu kusoo noqonin, hal maxaan ku raayay, wadanka ha laga saaro, meel kale ha tago, wadanku laba madaxweyne yeelanaya, wadanku laba madaxweyne ma lehee, haragaagii aad u dhiibatay ee lumay.
Oo walaal meesha xitaa inay jeelasha ku jiraan, xitaa ninkii wuxuu dalbaday in Israa'iil uu la kulmee.
Maxaan ku Yaa?
Ma kii Caanyo?
Israa'iil buu dalbaday. Haa.
Israa'iilka waa la sheegay, laakiin Israa'iil dee Maraykan baaba wata oo
Dee maya, kuwa Dubay buu yidhi, Dubay buu ku yidhi ila kulansiiya safaaradda iyo meesha igeeya meeshoodii. Deetana waxaa diidayba Yuhuudi baa diiday.
Baga ha diido.
Dee Yuhuuddu markaa muxuu ka rabaa Israa'iil isagu?
Dee waa la yaabay.
Lacag, lacag. Waa Xasan Gurguurta labaad baa yimid.
Subxaan Allah inaa
Wuu ka daran yahay Iqbaala inaad waa iimaanka alle ka qaad baa la socda.
Laakiin soo ma ogidin in odaygii la xidhay?
Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi, ma garanaysaa?
Soo ma ogidin?
Odaygu waa kee?
Odayaawno.
In la xidhay soo ma ogidin Bayle?
Beyle horta
Waan maqlay Beeli, waan maqlay, waan maqlay, maantaan maqlay.
Haa, Bayle uu xidhan yahay.
Imaaraadka iyo Soomaaliya isagaa kala jaray.
Haa, uu Bayle uu xidhan yahay.
Kaa waan maqlay.
Walle yaa laga reebay?
Wuu xidhan yahay baa le, wuu xidhan yahay.
Gooni baa loo kaxaystay baa yidhi, bisaga waa la xidhay, xidhi runa loo xidhay isaga.
Xalay wallaahi laba rakaco salaatuleyl baan u tukaday, waxaan ilaah duu sharciga nagu soo celin kuwan.
Waxaan ku weydiiyey dee isagu marka hore muxuu ka doonay Bayle? Marka hore Bayle muxuu ka doonay?
Muuse yaanu ka soo degin airportka, yaanu ka soo degin.
Ma iminka waaba cabsi, wallaahi waa cabsi.
Waa inuu airportka, waa inuu Berbere ka soo
Ana waxaan ka baq adagan waa iska adageenoo beerta iyo meelaha istagaayo, aroortii waxaa lagu leeyahay exercise buu sameeyaa.
Oo halkay fadhii, oo halkay fadhii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday qodaxi
Wallahi markii lagu kala wuxuu lahaa weeyaan.
Inaanay adduunka ku noolaanayn oonay horta waabay doonayaan inaguna inay Somaliland dunto, Hargeysa dunto, iyagu way rabaanba mustaqbalka keliya hatay u socdaan waa intaas.
Hade waa siday doonayaan Mashruucaas waa loo soo dhiibay.
Haa, mashruuca iyagu horta way sitaanba, ma fahantay? Marka Muuse hadday taabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay joogayn adduunka korkiisa sheekaadaysaa ha, wallaahi baanay adduunka korkiisa joogayn.
Waa weynaysa. Ibraahim Ceydiid. Ibraahim Ceydiid wuxuu yidhi Qadar ayaa soo diray sheekadan uu yidhi. Isagaa ka
Waa run, soo Qadar lama soo Qadar bay la socdaan walaala iyagu.
Bal ka warrama ya.
Waa Fahad Yaasiinkii de.
Horta waxay hadda waxay ka ooyayaan waa saamaynta.
Allaha quruxda labisaada sharafta qiimaynta waxaasay ka muraar dilaacsan yihiin, ka badan madaxweyne dadku yeelanaya.
Safarkiisa waa ka saameyn badan.
War adeer, madaxweynahaagi wuu kuu yahay madaxweyne hadduu wax kuu tarayo.
Maraykanka inan baa iga soo wacay. Si cajiib baa loo soo dhaweeyaa la yidhi Muuse, si cajiib ah, innaba caadi ahayn.
Maya, horta dhibka ugu weyn uu sameeyey, khaladka ugu weyn uu ninku galay mataqaanaa, inuu inankii Imaaraadka joogay inuu bedelo may ahayn ninkii dhaladka
Qasriga adduunka looga talinayaa la geeyey.
Doqon buu ahaa, doqon, doqon.
Inankii dhaladka ahaa inuu bedelo may ahayn.
Inaan dhalada oo mutajanis ah oo mujanis oo haysta
Waa dhalad inankaas moogta. Laakiin xitaa ma ka yaqaano isagu, isaaqnimu buu ku dhaartaa, xitaa ma yaqaano waxaan ugu dilay uu isleeyahay waa reer.
Ma yaqaano.
Alla dadka.
Ninkan bari dhaweyd baaba loo maxaan ku raayay loo magacaabay. Waa nin odaya, waa nin sharaf leh, waa nin maxaan ku rahaa Somaliland ku dheer tahay. Isagu waxaan uu war inaadeer heedhaha waxaan yaa
Kee weeyaan?
Inankii safiirka inoo ahaa
Safiirkii hore ee Somaliland soo muu bedelay ninkii dhammaaye, ninkii dhammaaye waxaan kugu idhi miisaanka culus ah.
Somaliland.
Waa Ciise Kenya, waa cajiib uu ahaa kaa.
Weliba caadi ninkaas
Isagoo madarka dhagax dhigaya
Cidiba ma aqoonsanaba.
isku filan ninka uu bedelay wuxuu ahaa nin mujalis oo wadanka Kuwa laga taliya ay Imaaraad kuwa dhegeysta marka Soomaali loo eego ahaa.
Kan u doortay muxuu yahay? Anigu weli maba garanaye.
Waa mujanis, yani Imaaraat mujanis
Ciise Kayd London buu noogu yimid London.
Cabdilaahi Darawale waa lagu dheganaa maanta.
Maanta Cabdiadoon bay ku dhegeen.
Haa, way ku dhegan yihiin. Odaygii hadlay maad arag? Odaygii yaraa hadlayay.
Mayhuna ma arag.
Odaygii yaraa arabe la balaayo ka sheekeynaya, waxbaa wadan la cunaye, waxaa balaayo ka sheekeeyey isaguna.
Horta reerkan maanta waxay kaga dhacday.
Saddexda nin eeg, saddex reerkan baasi iimaanka lihi, saddex nin bay u socdaan.
34 sano
Waa Maxamed Kain, waxay ku dhaaray Ilaah naga qaaday, Ilaahay iyo Muuse iyo Darawal.
Darawal waxay ku lahaayeen Ninkii ku riday baad la socotaa bay ku lahaayeen.
Wakaas.
Haddee shalay si wanaagsan isku salaamay, soo ma?
Maxaa bal odaygan tiwaalka uraya sita ee dhididka uraya ee qarmuunka ah ee shalay waxeela Muuse ayaami hore iska mucaarade, waa nin dalkiisa jecel, siduu sidaa u lahaa uu markii dambana iska dhex fadhiistay, gabaadhuhu buu la galay, kan buu la galay, kana saasuu qaylinaya.
Mahadhe isku filanay odaygaasi waa ayo? Odaygaasi anigu waxaan moodaya Habar Jeclee, waxa la leeyahay waa Ciidagale.
No jidiis anigu Habar Jeclaan buu haysta.
Hamba Habar Jeclaan moodayay. Haddaan ayaantii garanayo, haddaan ayaantii garanayo, kii lahaabu ahaa Cabdiraxmaan Cilo, lacagtaydii baan ka haysan lahaa.
Kan baa Ciidagalaa kan.
Haa, kan waan arkay, kii xumay hadli maanta wee nacas.
Ah, makana makan yaree ruuska ee doqonka ee afka ballaaran baa wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay haddii hadiyad lagu siiyey xitaa wuxuu hanti haya waa in laga wada qaado.
Oo gaariga mar aabihii baa le, gaariga ma isaga iibsaday mise Somaliland bay iibsatay?
Hooyadii baa Hooyadii baa
Allaa ku yaal.
Haddii xitaa hadiyad lagu siiyey in laga qaado kuye.
Oo maxaa looga qaadi magaca Tolkiga usoo iibiyo, Maray ka soo diray aabihi wase misagaa le?
Maya, kuma lehe, shaqo kuma lehe, inan baa
Shaqa kuma laha, dowladda xaqeeda meen Xoolo dowladda may ahayn.
baa siiyey. Maya, maya, maya.
Sooriya loogu soo iibiyey markuu Maraykanka Sooriya loogu keenay, nacallaa baa ku yaaldhe.
Inaadere gifti baa
Waxaa la siiyey kambeynkii, xilligii kambeynka ayaa loo soo diray.
Gaambeynkii lama siin.
Way ka horeysay hadoon inaad
Waxa la siiyey markuu bari u baxaayay, bari.
Barigu.
Haa, dee markaa sax.
Ayaa inan baa usoo iibiyey, inan baa usoo iibiyey, inan baa usoo iibiyey, inan.
Waa la inan baa lacagta dhan soo bixiyo, keligii soo diray.
Inan baa usoo iibiyey.
Nacallaa ku yaal, mayagaa le.
Waa kii bari, way bari, waa tii deela ma ogtahay laga yara baqayay.
Laga baqayay, waa kaas.
Maya, malaha hadalkii Goosha run moodaan. Goosha waatay tiri gaari waxaana la siinayaa caynkaasoo saa u eego.
Waa labay ahaayeen, kii kale kii kale uu siiyey waa ka wata kii kale.
Okay, oo markaa maxay ku falayaan kan?
Laba gaadhi oo isdaba socday maad garaneen?
Laba gaari bay ahaayeen.
Haa, labay ahaayeen. U fiirsada markuu safarkiisii eega.
Markuu bari tagaya eeg.
Kanuu eeg, mid wuu isdifaacaya, midna waa kii kale eeg. Markaa kii kale u qaatay, kan isdifaacaya isagaa iska saarnaa, ka xagga dambe xagga sare furmaya. Inaad erda ha gato, isagaa haysta hadda wadankiiye.
Waqtaas Isku filanay sax, waxaan idhi anigu hase soo wadankii looma dhiibin.
No, anigu maalintiiba halkan markaan ka hadlaynay ee uu dhiibayey waxaan ku idhahday You don't inuu uga tago mabay ahayn because isagaa
Waan diidanaa anigu. Mabay ahaynba. Anigu waxaa baan ahaa dadkii ku lahaa labada gaadhiba qaad, maabahood baa le.
Ha, markaa kii kale way haystaan, waa kii maalintii dhowto ku safray. Iska de ku dheh ka daraga ma u qalmaa horta isagii baa ka guran karayna markaasuu ku leeyahay gaariga ma u qalmaa.
Maba kori karo. Markuu inuu caaganiyo u dhigaan Caaganoogad baa u dhigaan abudusayn suu karo ama gambar yar isagaa gaari karaba.
Aniga uu ka dhacaya ninkan.
Waxa uma muuqdo waxay Muuse doonayaan. Ta xigtana reerkii walaal baryahan way wada fiicnaayeen. Shalay sida Muuse u arkay xanuunkii baa ku kacay.
Ha, xanuunkii baa ku kacay.
Wallahi waa runtaa Iqbaale, waxaad moodaa imaarka dadka xasaasiyadda qaba, xasaasiyadda qaba, xasaasiyad bay soo kac, xasaasiyad Muuse bay qabaan.
Xanuunkii waa kusoo kacay. Waxay ku leeyihiin waa la xiray, Cirana berri buu kasoo degayaa Cigaal International, isagana waa la haystaa. Muuse waa tuug.
Dee waxa tirahdaa leedahay waxa la xidhay kiina hubaala.
Muuse wuu tegey, arrinkiina wuu dhammaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay nimankii la socday tuugta ahaa in la xidhxidhay oo qaar lala
Kaas.
Oo runtii la xidhxidhay. Waxaa kaloo jira nimanka kalaabka joogay, yaa fiideo yaroo maanta la ii soo diray markii ugu horreysay kalaabkay joogeen. Fideogaa waan hayaa, waan soo dhigayaa. Been baad u haysataa. Ina yaroo raacay oo la socdabaa wuxuu soo dhigay Instagram, muxuu ahay, Snapchatkiisa. Marka waxay tageen meel kalaab, waxay tageen meel yaroo kalaaba oo naag cadaani ay maxay ahayd ka heesayso.
Haye.
Waa halkaas wuxuu ka soo qaateen maxay cuntadii.
Inankaa yar baa markaa duubay, inankaa yar baa duubay ee la socday, ma garate?
Waayahay.
Taasaa duubay. Naagtu markaa meeshay tegaysaa dee way jaasayaanoo kaale arag wallaahi.
Waxaasaa wadan xukuma ka warram.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya niyow iyo waxaan hayaa
Soo dhig una soo dhig, soo dhig aboodosooyin.
Iyo cod kale oo waxaan hayaa, maxay heeday isagana
Jaasayaan, sorry walaal, halkay ku jaasayaan?
Iyo Muniya naya, Muniya way kibirtay da ayaamahan. Muniya way kibirsan tahay, way kibirsan tahay.
Sheego, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer qurxey.
Isku filanay de xalay toole qolalka waa lagu wada seexinaya dadka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, laakiin Laakiin qolkan naagta baan qolka kaga tegayo, markaasay iyaduna way ka tagtay qolkiiba.
Waalaikum salaam.
Maalimaha
Salaama dhammaantiinba.
Hurdada.
Waryaha ilaa xalay Jambal bay daadinayeen.
Soo noqday. Waaba soo noqotay, qol kalaad saarneyd oo waan kuu nimiye.
Ma maanta?
Ii wad sheekada, ii wad sheekada, kaalay, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhow.
Waxaan ku wari.
Saarnaa isku filan.
Isku filan ma xasuusataa codkii codkii ay shalay sii deynayeen?
Xalay maxaan seexdaa? Adigaaba kugu dulgamay anoo kula fadhiya.
Waa tagtay. Haddana waa soo noqotay.
Codkii ay shalay sii deynayeen waa ka soo baxay, ma xasuusataa?
Weliya bile markaan 4 saaca hurdaan soo toosay.
Niyo horta ta yare qaylo badana niyo horta. Miyaa
Wardeedaa waryaa Muniya.
Nada ninkan horta walaa inaa iscaynuu rabaa malaha. Waryahay.
Fogaan wuxuu kuu jeedaa
Oo haddaad Oo haddaad
Muniyadaa, Muniyadaa waa gabadha
Waryaa Muniya waryaa
oo
waa gaadhiga dhane, gaadhiga dhane isku filo waa gabadha wadeedaa waryaa shoodhadayda.
Exactly. Waryaa Muniya.
Nade markaa hadluubu soo carra cisho dhaweyd naag caayayso gamantaarkan ka celiyey, maalin dambe waxba kaama celinaya radiga.
In adeertaa ha igu dirina. In adeertaa ha In adeero kula kaftamaya. Isku filanay, isku filanay, codkii ii soo dirin adeer waa ka soo baxay, ma garanaysaa markuu madaxweynuhu ka soo baxay gurigiisa?
Faa'iido ma lihide.
Hee.
Ii soo dirin adeer, sheeko kale, sheeko cusub baa jirtay.
Filan qorkaaga lama joogi karo, dad afka dadka goosanayaa soo buuxsama.
In adeero waan baxayba wallaahi xaal.
Ma dega, ma dega Muniye.
Haya fogaanoo iska jooga.
Alla maya, maya, alla ka alla kaaba nuuray, war way kaftamaysaa.
Maya, adikaaba nuura iska jooga do iska jooga.
War way kaftamaysaa, kaalay. War niyo dadku waxay u arkaan
Anu markayga aag hiidku iyaga suu gaadhay, anigana waa adkaystaaye, laa ilaaha ila Allah.
Alla maya, maya, asxaabta soo noqda. Kaaba nuuray, soo noqo, soo noqo. War dee fogaana waa sidee? War dee qoftan Muniyaa waa iska dhalinyaro, waa naagtan xalayto weligay qolka iyadoo aan kaga tegay kamay tegin. Waa naagta qolkayga xitaa hadday ku seexato way ku seexan jirtay.
Xalay waliya bile, waliya bile waan gamay saan xataa anoo sheeko bilaabayo Maya, muudka intaan ka baxaan ku noqday qab waaban gamay, fadhigaan ku gamay maksaan sariirta tagay 4 saaca kadib.
Oo soo halkaad kami jirta, halkaad ka gami jirtay, kamaa tegi jirin. Awalba kamaa degi jirin, waa degtay, haddana waad maqnayd.
Moo ii wuu damay, Telefoonkaa damay wallaahi.
soo noqotay. Markaa Gabadhan way iga waalatay hadeerto, isi bay soo noqotay, markaa ha u qabanina.
Iga qabta da isku filan walaalayaal.
Ha u qabanina, ha u qabanina. Adigaa dadkii waaweynaa ka cadhaysay kadaraka waa ino yaro ciyaalaho iska biibiila.
Waxay waa maxay maalin kastay nala noo iyo kuma hadlaana, maxay la xanaaqayaan? Waa caadi kaftanku yaa.
Idhegaysta, maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Yaa qoradda ii doorna, maxaynu hadal haynay dee? Qoradda ii doora.
Filanay, waxa la yidhi-
Waxaan hayaa codka, waxaan hayaa codkan uu leeyahay keen waa maxay? War codkaad leedahay keen waa kee?
Ogaanow.
Shalayta ha in adeer waa iska kaftamaya in adeer wallaahi.
Ana waa kula kaftamaya shaydaanka kana.
Waa qolkee?
Caadi. Waxaan ku weli
Waa codkeena.
Codkii shalayta markuu madaxweynuhu gurigiisa ka soo baxay waa ka soo baxay, ma xasuusataa?
Haa.
Sheekaa ku taxalluqda dee oo kaa dambeysay.
Haya, waxa la gooba la dili gaadhay, waa tan hadda laleeyahay gaadhi baa lagu dili gaadhay be.
Madaxweynaha gaari baa dee la doonaya in gaarigiisa lagu dhufta dee, laakiin gaarigiisa gawaaridu waxba kama qaadaysa, waanay ogeyni. Laakiin kii baa soo diray dee, waa isku day dilo, kii baa soo diray dee.
Haa, kii baa soo diray baa la yidhi baa.
Haa.
Oo isku filan ana iminka qol baan kasoo maqlayay inuu maxaa la gaadhigii diyaaradda lagu hoosgeeyey in laga baqanayo ninkan dhukuranee meesha qabsaday madaxtooyada inuu niman snibera ah keensaday magaalada, 200 iyo dd snibera ayaa Hargeysa joogaa layidhi oo Muqdisho kasoo jeeda. Marka waxaa layidhi Muuse Biixi safetigiisa gaadhi weligii laguma hoosgeyn, lagu hoosgeeyey maanta shalay.
Maya, taas waa caadi, taas waa Taa waa la ogyahay oo safetigiisa inantiisa wax loo raaciyeyba waa safetige.
Meeshii cabsi bay noqotay.
Waxaa la sheegayaa markii maya gaadhigiisa gaadhigan lagu dhufanayo ee la sheegaya uu ka baxay meesha, cajiib weeyaan. Kadar gaadhiga markuu meesha ka soo baxayay de waxaa ku duugan nin baa yidhi baa la yidhi wuu soo baxay, wuu soo baxay, telefoon buu ninku ku hadlaya.
Wakaas saasaa la yidhi isku filanay sax.
Telefoonka anigu waan maqlay, laakiin waxaan moodayay inuu ka
Wakaas.
Waa kilibkii dee.
hadlayo.
Waa kilibkii aad lahayd inanka kamarada duubaya ayaa hadlaya kaad lahayd dee.
Haa, waa inaan dib u eego haddaan ka saaray.
Wakaas isku kaas saasay maanta lahaayeen isku fulanay. Wakaa soo baxay, waa la sii qorsheeyey, Khadar Dhukuraa sii qorsheeyey.
Oo markaa Waa maxay noloshaas?
Haddii wase.
Waxay noloshaas markaa
Waa nolol lagu ba'ay Hargeysa, nolol lagu ba'ay noqotay wallah.
Abaay, abaay.
Salaam calaykum.
Meeshii dangiris bay noqotee.
Calaykum asalaam walaala boqorada.
Walaa waan idin salaamay dhammaantiin.
Oo markaa dee maaha inuu ka soo dego fogaano we.
Wuu ka soo degayaa. Wallaahi.
Walaale Odaygan Wajaale nooga soo dejiya bal, waaban baqanee.
300oo waxa waday wallaahi silsiladuhu sidaa ugu marmaran yihiinoo.
Maya Ha wadaane markuu ka soo dego, markuu ka soo dego dee walaalo war looma hayo safetiga meesha, yaa war u haya?
Ma fahantay? Ah, maya wallaahi way.
Madaarka iyagaa xaggoogii jooga soo maraa.
Berberaha ka soo dego, Berberaha ka soo dego.
Odaygii waxaa lagu yidhi argagixisaad ku lamaantahay, shaandhee baa lagu yidhi niyow soo
Hayo, waa la xidhay, waa la xidhay ninkii, waa la xidhay, kaanaa kuu hubee, kii waa la xidhay.
Kii waa la xidhay, Bayli waa maqlay, Bayli.
Bayla waa la xidhay.
Waa la xidhay.
Kii waa la xidhay markuu Muuse uu tagay, ma garanaysaa, nimankii odayaasha ayuu la kulmay. Qoladii waxay ku yidhaahdeen, niyahow, waddanka amnigiisu safe maaha, ninkan aanu idin dhaafino.
Wakaas.
Ee afgembiya.
Haye.
Dee nimankana waxa way ku dheerayaan Imaaraadka soo moogida, wadamo dhan bay xagga kale ka rogeen.
Haye.
Imise wadan bay xagga ka rogeen?
Deetana waxay
Imise wadan? Tiro ma laha.
Suudaan xaggee martay? Suudaantaad ogeedee dhowr tirsanaysay.
Macal Ciraaq bay rogeen, Liibiya.
War deetana.
Ma fahantay?
Walaalo, kan hala roge, kan hala roge, Muusan u baqay.
Deetana waxay ku yidhahdeen
Maxaa loo kan ha rogay muu Muuse haya yidhaahdo?
Maya, waxay ku yidhahdeen, niyow, waddankayagu waa dad iska tamar daran bay ku yidhahdeen, ma garanaysaa?
Haye.
Waa niyow balaayooyin baa nugu soo dhex dhuumanaya, ma qaadi karna bay ku yidhahdeen qalalaase.
Qalalaase maxay?
Laakiin waddanka sidaa kale aanu u nadiifinaynaa.
Maxay nadiifinayaan?
Ma fahantay?
Intuu kale inoo fadhiya.
Ma Imaaraadkaa tiri waa nadiifinana?
Maya, Imaaraadka de maya, Imaaraad iyagaa ku yidhi dee ma kari karna bay ku yidhahdeen inqilaab iyo wax noocaas.
Warabaayo hoogay nadiif.
Waa nadiifin mayna inay walaa qallibiyaan baa.
Wallaahi laakiin wallaahi sida loogu dheganaa waad yaabaysaa.
Hadhay hadda adiga yaa kuu jooga Ya.
Ma fahantay? Dee imika waxaa la keenayaa nimankii baa la keenayaa dadka la bixi jiray dee.
Labooye.
Meeshan runta marka la sheego fogaano, saddex nin unbaa nool. Waa ninka Cabdilaahi Darawal iyo ninka ina Kaahin iyo Muuse.
Iyo Muuse saddexdan baa loo jeeda, cid kale looma jeedo.
Wixii kale way tageen. Wixii kale gon walaal way tageen, ilow wax kaloo meesha jooga waxa alleela ina Waran Cadda iyo inankiisa ayaa sii birig.
Dee SNM-tii caanka dhadda in kale way jiraan.
Inaadeer SNM-tii kale xitaa waa la laaluushay, wixii kuwii kale xitaa waa la laaluushay.
Waa la seexiyey, waa la seexiyey.
Waa runa, wixii nafta wadanka nafta kala
Wax naf leh hadda intaasaa joogtaa.
Saddexdaa nin baa jooga.
Saddexda ninna in adeer say sameeyaanba waxbay samaynayaan.
Waad arki doontaa.
Waa lagu taamaya.
Inta laleeyahay, intaynu leenahay wax ha la eego, waliyo biliyo tole waa finish.
Saddexdan baa inaga hor qaadi wallahi intaynu
Waxaan kuu hayaa waxay tahay ninka la yidhaahdo Ciro inuu in laga helay waali baa laga hela.
Wakaas waynu gacan galnay.
Marka xanuun baa laga helay.
Ma markuu
Wallahi Muuse dhakhtar ha mariyo, Muuse dhakhtar ha mariyo.
Ma marka hore u miyir qabay soodigii arkaya maaha.
Wallaahi dambe waxaa la yidhi depression baa laga hela.
Iminka yani confirm depression baa laga helay.
Maskaxda, xagga maskaxda ha laga baaro.
Confirm. Waa laga baaro, depression baa laga helay.
Depression baa laga helay baa la yidhi dhakhtarka ahaa way mariyeen.
Ilaa Shalay baa la sheegaya hadalkaas.
Marka xanuunkaa maadaama
Depressure way yar tahay be, wax ka weyn baa jiraan male. Depressure way yar.
Hooge walaalo, xagay ku yartahay walaalo?
Depression qaar noocyo kale.
No, depression way timaa.
Qofku xitaa wiig wiig baanu hadale oo carabku.
Depressionku ciyaar maa, way kala waawen yihiin.
Ha, laakiin depressionku waa wax caadi oo dadkoo dhan wuu ku dhacaayo.
No, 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 walaalo, xitaa wiig baanu hadal, Ilaahay naguma keeno.
Laakiin isaga xanuuno kaloo maskaxiyana u raacsan walaalo.
Bismillah, Ilaahay naguma keeno walaalo. Maaha wax caadi ah.
Ilaahay naguma keeno, waxaa jira depression.
Kiniin baad u qaadanaysaa muniyaay.
Aanad
Kiniinkaa weyn
Waa markay xumaato de, waa markay xumaato de, waa markay xumaato.
Yaa haddaad wanaagsanaanaysa, ma depression baa wanaagsan? Maba wanaagsan.
Ka ugu yar waa ka aana sariirta ka kicine.
Ma wanaagsana, ma wanaagsan.
Ha, laakiin dadka qaar si winterkoo kale dadkoo dhan wuu ku dhacayo de qofku waa
Kaas waa winter blues.
Naga tag, bismillah. Ilaah waa noo keeni.
Waa blue blue waa kuwaas, waa winter blues moniya, winter blues baa kuwaas.
Bismillah, ilaah waa nagu ridin bisinka.
Ilaahay nagu ridin kan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay baan ka magan.
Intii ku dhacdana Ilaahay caafimaad ka sii, ciyaar maaha.
Cira lagu yidhi deganay.
Ina adeer Wuu ku dhacay.
Salaamu calaykum, deganayna.
Anyway, kaas Yaa.
Salaamu calaykum. Iska warrama.
Waa la fiican yahay walaalo.
Degana.
Shaqadaan joogaa, laakiin waan degdegaysanayaa, mid mid baan iga galayaa.
Haye walaalo, haye walaalo, haye.
Yaa, waar waxaan ku idhi
Depression kuma yaran depression waa nooc waalida ka mid eh.
Yaa.
Guriga kama soo baxaysi depressionka waa lagu khakhayraya ma wax yar baa.
Sariirta kama
Mayma, Ilaahay naguma keeno walaalo.
Ilaahay naguma keeno.
Bisinka saliga walaale. Taasaa haya waxa la markaa meeshii waxa maamulaya hadeega waxa maamulaya ninkii dhukurnaa iyo Xirsi.
De waynu gacan galnay.
Oo ninkii dhukurnaa maanu Dubay u raacin?
Maanta
Wuu raacay, iyo Xirsi baa maamulaya meesha.
Xirsi.
Maanta dee waa kii ku
Hadduu raacay soo ka amray in gaari la geliyo Muuse, hadduu isagoo Dubay joogo halkaa telefoonka la hadlayo odhanaya waxaa sameeya.
Meesha dhan ninkaasaa u taliya in adeer.
Imaaraadku hadday
Mahadha kan Xirsi miyaa la qaban kari waayey ninkan?
Iyo kan kale Gadabuursi magaciisi muxuu ahaa?
Masiibada.
Walaalo, maxaa la qabtaa? Isagii baa qabanaya dadka.
Kan Gadabuursi ii sheegaya Muqdisho ka soo goostay.
Qabanaya dadka.
Taa waa la xidhay dee, Beyle waa la xidhay.
Waa la xidhay.
Beyle iyo Dhukuro hadday nalaga qabto
Maya, Beyle waa la xidhay, Dhukuro lama xidhin, Beylaa la xidhay.
Dhukurana muu ku daro Imaaraadku, khayr buu naga heli lahaa.
Dukara kama helin, waxay kan ka helaan, waxay ku qabteen baan jirin, laakiin kii Beyle waa xidheen. Beyle proper.
Khas calaagna waxani maaha.
Maya, maanta dee Xirsigiina taliyihii ciidanka booliska meeg u qaatay dabagalay.
Maxay ku dhahay?
Yaa, Xirsi soo moogid maanta meeg baa loo qaatay.
Waa socod.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, dhagayso, oo waxaan ku weydiiyey, hadduu ninkanu taliyaha ciidanka u magaca taliyaha u magacaabay booliska uu nin u magacaabay, muxuu la taliyahan uga dhigay ninka dabagale? Waa isagunbaa weli haystee waxay noloshaas in adeer
Maya, la taliyaha wuxuu ka madaxweynaha ka dhigtay de, isagoo ugama dhigin la taliyaha.
No, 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 no.
Waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha booliska weeyaan.
No, wallaahi walaalo, wuxuu ka dhigay la taliyaha muxuu ahaye, taliyaha ciidanka booliiska la taliyihiisuu ka dhiga. Maxay ahayd ninka la yidhaahdo Dabagale?
Waa Dabagale soo kan dhegeysta, wuxuu waan ka tegayaa ciidan oo dhan.
Ninkan uu haynayaa, ninkan uu haynayaa, laakiin waxa la talinaya oo daba soconaya oo talooyinka siinaya waa Dabagale. Ninka maxay inanka yar hadalka ciidanka qabtay, la taliyaha goonidiisa ahi waa Nuux Taani.
Isku filan soo kii aan maqlayay.
Maxaad u odhanaysa? Labadaba soo eeg. Nuux maaha la taliyaha madaxweynaha ma aha, waa la taliyaha inankan yare la magacaabay.
Maya, eeg, horta waan ogay Nuux Taani, eeg. Ee isku filanay Kaa waan ogahay, kaa madaxweynaha ee ciidanka, laakiin kan booliska Dabagala waxaan dhegeystay isagoo la walaasno nin adag buu ahaa, si fiican u hadla, waan ka qiirooday hadalkiisii.
Nuux Taani baa ku qoran.
Wuxuu yidhi waan ka tegayaa, boolisna ma noqonayo, militarina ma noqonayo.
Keebaa yidhi?
Shaqada waan ka dhaadhacay, Dabagale.
Naa waxaas ma jiraan, waxba kama jiraan. Awalba uu odhan jiray soo kii Siilaanyo magacaabay intuu sidaa lahaa. Waxaan reerkan lama rumaysno, adigu reerahan baad rumaysanaysaa.
Oo beri hor masaasuu yidhi?
Hadda soo kan xilkan hayaba, hadda soo kala taliya ah.
Taliyaha muu sheegay waan ka dhaadhacayaa.
Haddana waa la taliyaba, hadda sagaa ku haynaya inankan, sagaa ku haynaya oo la talinaya.
Marka muxuu fogaan maxay isku maxaa dhacay, maxaa ku dhacay markaa? Xirsi muxuu yidhi? Ma maqal ba anigu maanta Xirsiya.
Xirsi adduunka loo soo diray, waxaad maqlaysaa meel kasta uu ku jiro ninkaas.
Muxuu ku yidhi? Ma waxbuu yidhi na Xirsi waxbaa lagu yidhi?
Fogaan baa yidhi Xirsiyo waxa isqabsaday buu yidhi kii booliiska.
Hamid meeg buu qaatay buu yidhi Dabagala.
Markaa ma garanay waxay isku qabsadeen, ma garanayo anigu ma maqal.
Ani waan dhegeysta, ma maqal.
Ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Soo qaada.
Fogaan un baa inoo sheegay, isagaa soo sheegi doona. Wuxuu ku jiraa baan mayan, telefoon baa soo galay. Naa meeshu meel maaha, way ku daysay meeshu maaha maamul iyo wadani ma jiro, waxa weeyaan shuftaa soo gashay, shufto shuftaa soo gashay.
Balaayo dhan baa
Waa farmaajadii labaad, second farmaajaynu ku noolnahay.
Oo isku filaya hablaha kale waxaan maqlayay, waxaa la yidhi Muuse Bixi gurigiisa hala baadhay. Maxaa laga baadhayay?
Iyagaa ku dhaca.
Maxaa yaala?
Inay wax dilaan bay doonayaan, max kale doonayaan aboosoy.
Na walaa ninkaas hawada uu Ilaahay siiyey, neefta uu qaadanaya ilaahay wuxuu ku
ayaa loo uga dhaaranaya. Ana ka waran, acuudu billaahi min ashaytaan.
Walaalay, horta isagu baasaboorna ma haysto, Dubayna uma socdo, meella uma socdo.
Waa tegaysa ku yidhi halkaas ku dhimanaya.
Laakiin adeer intaynu hadlaynaynu wallaahi hadalla leeleenahay, wallaahi bilaahi Muuse waa loo baqaa.
waa loo baqaa, beentaa maa waanu baqnaa.
Wallaahi waa Filanay maalintii lahaa Hargeysuu tegayaa, wallaahi oo bilxaniyadda iska idhi odaygii armay dilaan. Waayo walaa imika wadankii way sidaa u neceb yihiin, yacnihii yuhuuddaba looma nicinba. Waaba la maroor.
Waxay u necab yihiin dee, waxay leeyihiin yacni isagiibaa madax weli, isagiibaa Maanta halkan waxay kusoo qoreen isagaa ka saameyn badan, eeg.
Waa iimaanka Ilaahay ka
Waa run walaal, marka hore jalxad soo riixdeen, jalxad.
Halkan isaga halkan bay kusoo qoreenba.
Jalxad bilaa biyaa.
Ka saameyn badan.
Haa.
Qayladu
Fogaanow yaa meega u qaatay?
Haa, fogaan waa ka soo noqday, war fogaan.
Dee dabagalaa wuxuu yidhi, mataqaanaa,
Haa.
Nin annagu haddaan nahay buu ku yidhi ciidanka booliiska.
Bixiyo wuxuu yidhi wixii khalad naga soo gaadhow raalli ahaada.
Haye, wuxuu ku yidhi annagu haddaanu ciidanka booliiska nahay, taliya ciidanka booliiska haddaan nahay maanta oo dee raggaygiina ay joogaan, ninkii noo wanaagsanaa iyo kii noo xumaa ee cambaarta nala daba taagnaa labadaba waanu niyadday noogu jiraan.
Haye.
Waanaanu raggana waanu kala baranay buunu intaanu shaqaynaynay. Ma fahantay? Dee Xirsi sawirkiisii baa lagu soo dheji.
Sokii la shaqayn jiray dadka usoo xidhxidhi jiray.
Keena?
Dee Xirsi.
Keebaa la shaqayn jiray?
Dabagale.
Dabagale ma Xirsi goormu Xirsi la shaqayn jiray Dabagale?
Wuu la shaqayn jiray.
Dabagale ninkii ugu horreeyay ciidanka booliska ka dhigay waa Muuse Biixiye.
Hayo, haddana wuu la shaqayn jiray ninkan, wuu la shaqay, hoos buu la shaqayn jiray.
In adeer taliyaha ciidanka booliiska ninka ku soo dara taliyaha ciidan booliis ka dhigay militarigu ahay ninkan howlgelinta militarigu ahay.
Hoos wuu la shaqayn jiray. Waxyaala badan ma garanayo anigu. Anyway, in adeer xukunkii, anyway, fogaano. Waxaas waxba u tari maayo in adeer xukunkii waa la haystaa iyo xukunka waxa weeyaan haayo haayo.
Haa, may, waa la haystaa.
Haya, haa.
Waa hayo hayo, waa la haystaa.
Xukunkii waa la haystaa walaalo. Ciro baha ninkan Ciro ma taliyo.
Waa kaas.
Waxaa yimi in adeer ajaanabi oo shisheeye.
Taasaa hubaala, absolutely, taasaa hubaala.
Waxaa jooga niman Ogaadeena, waxaa jooga Majeerteen, waxaa jooga maxaa Dhulbahante. In adeer mar hadduu Daarood meesha yimi, Daarood uu ku mitidayaa ninka Muuse la yidhaahdo wuu doondoonayaa. Ninkan la yidhaahdo Xirsi iyo ninkan Dhukuranna in adeer baawarkii way haystaan, baawarkana way haysanayaan. In adeer ninkan Ciro la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Xirsi ma eryayo, waxba kuma samaynayaan. Waayo walaahay oo bilaahay oo tulay ku yaraan maanta la hadlayay, wuxuu yidhi hadduu far hadduu saa igu soo taago 70 bug xitaa xafaayaduu xidhuu ka sheekaynaya, wax kala daayo.
Xirsi.
Xitaa inuu maalin isaga oo khudbadda isla jeedi oo hool lagu jiray oo lala carari jiray moojinaad arkayseena lala carari jiray, wadnahaa dhacay baa la yidhi, qol dambaa la geliyey Ciro. Ciro taariikhdiisa uu ka qoraya waa u dhamaa.
Baytarigaa lasoo charge gareynaya miya?
Ah, wallaahi waxa la yidhi waa u dhamaatay Ciro. Intaasoo quraato ayuu Xirsi ku haysanaya.
Haa, wuxuu ka hayaa faa buu ka hayaa masoo
Oo walaala, Xirsi Siiraayuu ka xishoo waayey, makan ka xishoonay.
Adeeg Xirsi oo
Maya, Siilaanyo ila been baabuu ka sheegaye.
Ma xishood ma yaqaano.
Laakiin run buu ka sheegaya wixii horuna hordhigaya.
Dawaaniyaa ku yidhi. Dawaaniyaa ku yidhi kii soo koriyey ee adduunka kusoo baray.
Keenay, haa.
Ayuu been ka sheegaya, kanuu run ku hayo ka waran? Run oo isagu dharka ka bedelayay, dharkii baa ku dhididay baa layidhi.
Ayuu been ka sheegay, kanuu run ku hayo, uma naxayo, kanuu run ku hayo.
Saa dharkii dib uuga bedelay, dharkii intuu ku dhididaa dib uuga bedelay.
Waay, waynu ba'an waxaasa inoo madaxweynaha waynu gacan galnay. Somaliland way gacan gashay, laakiin iyagaa doortee baga aanu kari waay intaan qaylinay.
War waa idin salaamay. Oo haddaba madaxweynihii dhammaaba xaafad baa loo xidhaa riyaale yaa.
Ha, isagaa Xirsi baa haya sirtaa.
Annagu ma hayno, warada Xirsi soo weydii.
Haye.
Ay, annagu ma
Wadnaha dhacay, wadnaha.
Oo inaabta haddii madaxweynihina xafaayad loo xidho, tolo maxaynu dadka kula hadli markaas oo loodhan maayo madaxweynuhu xafaayad buu xidhaa?
Dee maxaaba haddaba uu lumay baa la yidhi, haddaba sodiga arkay Soomaaliya.
Annagaa luminay, saas mu luminay, annagaa luminay imika.
Oo ilaa bal ilaah ku dhaliya madaxweyne dhan inta loo yidhi waa lagu macsuumay oo waxaa lagugu macsuumay Dubay.
Annagaa Haye.
Ee diyaarad ingeela loo soo diray aynu maxaa ku rahday madaarkii Hargeysa dhignay bahal maxaa ahayd bahashii caseed, roogii casaa.
Haye.
Aynu maxaan ku rahdaye deedna baamboy la tumay. De waxaas maxay ahayd dee?
Dee me ilaa adduun waa taqaanaa adduunka haddii state visit oo ahaayo dadku soo casumeen Imaaraadku, sidii ummadihii madaxweynayaashii ka horreeyay dhan, Allah naxariistee Siiraanya iyo Riyaale iyo Muuse baa waad arkaya, state visit buu ahaaye, waa la sugay. Me hadduuna lumin ama aanu xidhnay, annagu managaa luminay. Diyaaraddana waa la soo kireeyey, waa tii dib loo eegay, orod baad soo ogaan karta in la kireeyeen kale, waa easy.
Waaya, haddaba inaad haddii ninkii loo yeedhay oo layidhi waxaan maqlay Markii Dubay u yeedhatay, waxaa tiri Dubay baa waxay ku tiri, "Cirow, ma noo haysaa heshiisyadii Siilaanyo iyo Muuse uu saxeexay?" Muuse, war maxay ahaayeen heshiisyadaas? Markaasay dee waxa weeyaan dekadii oo 100 sano ah, maxaan ku idhahdaa, macdantii dhulkoo dhan annaga iska leh, batroolka annaga iska leh, kalluunka annaga iska leh.
Yaa Saxeexay markii hore?
Dee Siilaanyaa saxeexay.
Yaa fadhiyay baarlamaanka?
Baarlamaanka yaa madax ka ahaa?
Soo kii isagu ku feertamay ee laga saaray.
Feerkiyo waxaa iska daayo, yaa saxeexay markii dambe?
Yaa saxeexay? Dee waxa saxeexay ninkii Dhulbahante.
No, Muuse isagaa saxeexay.
Xaguu ka saxeexay kii Dhulbahante?
Wallaahi bilaahi, isaga laftarkiisaa saxeexay.
Dee
Laftarkiisaa Isagaa ansixiyey.
Isaga ansixiyey.
Waana markii lagu dhaafsanay war inaad rahna waalna saxeexa uu sheegay oo isagaaba qirtay hadda oo waxa weeye
Inaad maalintii YouTube-kay ku jirtaa.
Inaadeer feerkan aad ka hadlayso subaxii ka dambeeyey waa kii Siilaanyo intuu farta ugu yeedhay ku yidhi, "Inaadeer, anaa iyo Xirsi baa la shiray oo la yidhi xir cusbi baa laguu soo saaraya niyo waa inaad saxeexdo." Wixii lagaga bedeshayba inaadeer waanu saxeexay, ma fahanti? Intaa cusbigan aad arkayso, Ilaahay ka sokow Siilaayaa soo saaray oo wuxuu soo saaray oo uu afgambiyey. War dhegaysanayna, anagu taariikhda waanu haynaa.
300,000, 300,000 oo dollar
Wuu afgambiyey. Horse waxa soo baxay kii kale, Xaqsawr baa soo baxay.
Dee inaa ahaa horta
Ma fahamtid? Inaadeer isagaa dhaafsaday, waanu saxeexay. Aniga sheeke berele ha noola imanina, ma fahantid? Haddaad dadka ula doodaysaana ula dooda, haddii kale ruwaayad ha noo dhisin. Odaygana wuu hurdaabaa la yidhi. Hadda dhakhtar baa shalay la geeyey, dhibarashar baa laga helay. Beenna ma kuu sheegayno, waad soo ogaan doontaa.
Bal waayahay, ahay aan isdhegeysan horta inaad anna sidaan waxay ognahay waan u sheegaynaaye.
Maxaad u ogtahay adiga? Qabiil baa kaa hadlinaya bianow reerkiinan reer ka indha adag weligay maan arag.
Oo kaalay waxaan
Weligay maan arag. War haddaad magaca Garxajis wax ku doonaysaan oo aad wax kursi ku koraysaan, waxaad fuushiin lahaydeen waa Faysal Cali Waraabe oo Ciidagala, because laakiin Ciidagala waa laangaab.
Dee inaadan horta inaadan ahay iyagan iscayn anigu hadda eeg.
Wallahi waa laangaab. Afar jeer buu tartamay, afartii jeerba waad u diiday inuu koro maalintii ugu
Inaadan ahay Ciidagala laangaab ma hadda inaad hadda caytamaysaa inaad u kaali dahay hadda waa caytamaysaa anigu kula caytamay.
soo baxayna waad Wallahi waana caytameen. Markii ugu horreysay ee uu nin Habaryoonis soo baxay waad saartay. Markuu ka Ciidagale tartamayay maxaad u saari weyd? Maanu isagu ma qarac buu ahaa? Maanu Garxajis ahayn?
Inaad tidee anigu Somaliland baan ahay, Somaliland baan nin kala colaysay ilaa.
No, umay codan Somaliland. Nin weliba qabiilkiisu ahaa inaadeen. Adigii markaa yidhi tolaayey Baare Isaaqow i kacay, waa adigii Habar Jeclo la shiray, waa adigii yidhi ii coday Habar Jeclooy, waa tii halkaad carartay, waa adigii halkaa iyo ilaa iyo maxay aheeday Ceel Afweyn tegey, waa adigii baaye hoogee yidhi, waa tii halkaa lagu taageeray.
Aan hadle u kaadi. Horta barta ilaa waxay maqlo aan hadlay in waxa xaaladda hadda jirta aanu ka hadlaynahay kuwa dambe.
Because maya, indhahaad istiraysaan hadda. Waxa weeya ninkan Israa'iil hadda uu loo tegay, Israa'iil xitaa in loo tegay soo ma ogin?
Inaadan taas anigu waxba kama warhayo ee anigu hadda waxaan
Ma ka war haysaa haddaba Dubay baanu kula tegaynaa? Ma ka war haysaa ninkii la odhan jiray ee raacay ee wasiirkii Bayle in la xidhay? War ma haysaa?
Bayle.
Yaa yidhi taa?
Yaa?
Yaa yidhi taa?
Maxaan kuu samayn? Maxaan kugula hadalnaate?
Yaa yidhi taa?
Yaa hay hadda.
Wallaahi billaahi inaadan fani baa.
Horta ilaa waxaad weydiiyey nimankiina hadda hadda qaylinaya waxaa la yidhi.
Wallahi fani baa tahay. Wax haddaad Baylaba aanad ogeyn in la xidhay, maxaabaad ku hadlaysaa inaade?
Beyle maxaa lagu xidhaysa? Waxay sharciga lagu ay Dubay ku xidhaysa.
Oo maxaa loogu hayn waayey sharciga? Ninkii maan hayn lacagta ay dhex martay isaga iyo Imaaraadka.
Lacag noocee dhex martay?
Imaaraadka Isaga waxa dhex yaala ma ogtaa?
Maxaa dhex maray isaga? Warbay lacag dhex maray.
Markuu Farmaajo u shaqaynaya maxaa dhex maray?
Isagu dowladda Soomaaliya u raadsada weeyaan dee.
Lacagtii 22-ka milyan ahayd isagaa gacanta laga saaro bangiga haysta.
Adigaa u yeedhay inaadeer, idinka kan loo dhibaa u yeedhay wax Xamar iyo nabad iyo nolol iyo balaayo baa soo wada kulligood criminal ayaad soo geliseen madaxtooyada, soo geliseen madaxtooyadii ee ka macaash haddaba.
Dee marta u kaali horta aan qayline. Hadda eeg, waxaad leedihin annaga u yeedhnay ninkan Gudubkiisi miyuuna markuu Muuse Bixi joogay miyuuna imanin?
Dowladda ahaa.
Muuse Bixi joogay miyuuna imanin?
Dhegayso, eeg, Muuse Bixi, eeg, eeg, dhegayso, dhegayso.
Joojiyo hadda eeg.
Muuse Bixi cafiska dhegayso inaadeen. Muuse Bixi cafiskuu fidiyey hadda, eeg, hadalka dhegayso.
Haye.
Laakiinse umuu dhiiban, eeg.
Wakaas.
Umuu dhiiban wax xil la yidhaahdo.
Ilaa haddaba
Criminal buu ahaa. Qofku hadduu criminal yahay, haddaad joogto inaadeer westernka 100 sano hadday ka soo wareegto, 100 sano inaadeer lama ilaawo.
Inaad haddaba anna waxaan ku sheegay.
Ninkan la taliyuu ka dhigtay, waanu kaxaysta Imaaraadka waaba intay doonaysay.
Inaad dhegeyso.
Ninka kale hadeerta uu wato ee wasiirka arrimaha dibadda ah, ma ogtahay in muxuu aheeday Maraykanku haysto oo tagas lagu haysto?
Inaad aniga taa aniga ima taale Maraykanka.
Maxay kuga oli waya? Ma criminal baad soo tuuraysaa?
Adigaa ka dhigay. Adigaa wasiir khaarijiye ka dhigay.
Waa muwaadin Somalilander anigu eeg.
Somalilander waa criminal. Ma tegi karo Maraykanka, waa la xidhayaa.
Adigu ku kusan Somalilander.
Waa inuu wasiirka arrimaha dibaddu meel walba mari karaa.
Horta bal ma hadli karaa?
Qofka markaad shaqo siinayso, hadda markaan anigu shaqo tegayo waddankan aan joogo ee la doonayo meeshaan ka shaqaynayo, inaad inaan criminal hay in kalaa laysoo baadhaya, maxaa kaa khaldan?
Hay, horta ma hadli karaa mise waad qaylinaysaa?
Booliskaan
Qayla dadka ku dhaga
Dee maya, waxba ma haysid, inaadan nothing baa tahay waxaad
Waan hayaa anigu, laakiin tiinu socon maysa inaadeer.
Soo daa hadda, bal taadaan aragnay, soo daa, maxaad haysaa?
Anigu tiina waxaan kuu sheegay, taada socon mayso.
Tayadu ma socon, laakiin criminal baan ku yidhi. Qof adiga jaahil baaba tahay, inaad wax baran oo haddaan ku xasuustay waa ninkii maalintii dhawata lahaa lifeka.
Adigu waxaad ii sheegtaa.
Haddaan ku xasuustay maalintii dhawata lifeka markii Maraykanka laga xidhay, waa adigii doonaya halka laga soo gelayo ee aad lahayd halkee ababkee baa la isticmaalayaa.
Oo ninkii DP World ka soo horjeeda noo soo qabatay kiciye.
Jaahilka ahaa.
DP World wuxuu yidhi in la cancel gareeyaan rabaa buuri ninkani.
Ma ninkan asaa yidhi?
Haa.
Yahay maya, taa maaha.
Cira waxaan ku uri, Cira wuxuu cancel gareynaa DP World, wuxuu yidhi yes, wuu ku raacsanaa.
Waryaalaheed, hadda eeg, waa markaad qaylinaysa lama qayliyo. Horta dadka waa la dhegeystaa ra'yigooda. Idinku hadda
Ba'anay hoognayo ba'ana jaahilow
Waa ninkii irbadaha miidan ogeyn? Waa ninkii irbadaha.
Wallaahi saasuu lahaa habeen dhaweyd, waan yaa.
Isku filan kii la odhan jiray irbadahan dadka ku mudayna ma xasuusatid?
Inaga Haa, waan xasuusnaa.
Haa, kii maaha laakiin kanita.
Kii maahana waa ku
Waa isaga laftigiisii wallaahi.
Naaf carabi baa ugu qoran. Maaha. Maaha.
Kaa waxaa ugu qoran.
War waa laba nin bay kala yihiin.
Waxaa ugu qoran Abu Somaliland.
Maalin hore fogaanow Qol Garxajisa isla fadhiyeen kan iyo kii carab.
Anaa garanaya.
Oo maxaad imanka u tuurteen?
Kaasi carabi baa ugu qoran.
Baad uga hadli
Abu Cali baa la idhaa
Maxaad ahayd adigu?
Horyaalna wuu soo qaataa, Abu Calina wuu soo qaataa. Nin Siciid Haybaa ninkan la
Meeshan aad ka had meesha waxaanad ka hadlaysaan maaragtay, miyaa toos u tiraahdaan nimankan Samaroon annagu ma rabno, waxbaa criminal iyo waxbaa maxayada, maxaad la haysaa?
Maroonkana maxaa nasnoo keenay?
Samaroon maxay walaalo?
Dee Samaroon maxaya? Bahashan Somalilaanta la yidhaha ma Isaaq keliya?
Isaaq.
Maya.
Iyo Samaroonka maanaa hadlaya, criminal raga.
Dee maxaad labadan rag ee mataqaanaa Samaroonka ugu dhegan?
Waa Criminal inaadeer waxay sameeyeen.
Samaroon baa ka hadalnay mise shaksi baan ka hadalnay?
Adaa Criminal ah.
You know, waxay sameeyeen baan ka hadlaynaa.
Dee shaksi baa laga hadlayaa, Samaroon xageed noo soo korsiinaysaa waleega?
Criminal hadduu jiro Muuse
Dee Samaroon in la caayo haddaa rabtidna dhegaysan yar.
Muuse Bixi kama hadlayna, ninkan dowladiisaan ka hadlayna. Muuse Bixi qalbadu idi jabiyey, hooyadan qalbada ka wasay. Samaroon muxuu ku sameeyey Muuse Bixi?
Maa hooyadaa qalbada ka hoose.
Maxaa adigii hooyadaaba ku yaala?
Samaroon
Ilma xaaraan.
Bay qabta calooshiina waa bugta.
Hooyadaadi caloosha bugtay was.
Caloosha xafajadaa tahay.
Qaraca ahaa Samaroon xaguu ku aabbo ku yeesha? Gudabuur baa la odhan jiray, naag baa dhashay.
Samaroon muu ahayn, Jambal buu wada Muu ahayn wallaahi.
Biyaha buura You know that?
Samaroon maaha, Samaroon maaha, khaldamina.
Gudabiirsi buu ahaa naabal suginaade. Gudabiirsi aabba ma laha, waa qarac. Inan baa dhashay markii la yidhi waa maxay gudabuurkan, waa maxay waxaan ubay aabba waa gudabuur.
Isku filanay ninkani baryo culus buu ahaa.
Waa gudabuur bay hooyadiinii.
Muu ahayn inaad
Ninkani Gadabursi muu ahayn, isku filanaya haddaad rumaysanaysid annaga.
Eeya iidu dhashay xitaa awoogay baa ka faana nacallaa idinkiyo aabihiinba ka warrama Nimcaan Hilaac inuu inan naga soo doonay oo aanu nidhi Nimcaan Hilaac oo yaad gashaa, wuu yidhi waxaan gashaa Gudabiirsi, aanu kudhi Gudabiirsigu inan nagama guursado. Nacallaa idinkii hooyadiinba ku yaalla. Markaasuu la coloobay dadkii uu ka dhacay Xamare ka warran eeya iidu dhashay. Nacallaa waxaa tiin ku yaal managaa naqaanayba dugsuuday xali jireen, waxaa la odhan jiray gudabuur weeyaane. Ah, waan ka qashaafnaa annagu.
Alla reerku oohin badanaa, madaxweyne soo kuwii soo noqday uf.
Maya, dee ninkani Samaroon maydaan lahjadiisa.
Maaha Reerka maaha, dadka dhan cuqdad waxa ku haysa cudur Muuse la yidhahdaa wada haya, Muuse cudur la yidhahdaa haya, wax kale ma jiro.
Inaadeer muu ahayn wallaahi ninkani Samaroon hooyadiina ma ahayn, aabihiina muu ahayn kan.
Haye.
Ninkan muu ahayn.
Asalkoodaba.
Jambaluun buu doonaya inuu idiin tuuray, muu ahayn.
Tuuraanu maxaa jambalkiisa iga anu Gudabiirsi waan ka qashaafnaa.
Annagu annagaa Samaraanba soo hadal qaadnay dee, adigu laba nin criminal aan sheegnay.
Wallaahi bilaahi wallaahi waan ka qashaafnaa.
Maanu sheegin Samaroon annagu afka lamaanu gelin.
Ninkan Yusruha.
Inaadeer maya, nafis buu ka
Maya, ninkan Yusruha, Yusra Harti.
Haddii la soo doonto waa lama tagaa akhas akhas.
Hadduu isagu Isaaqoo sideedaa tihiin, laakiin annagu laba ninoo criminal un baan ka hadalnay, laba ninoo criminal.
Inaadeer Yusruha wallaahi kani.
Samaroon afkayga maanu soo marin.
Markaasaa loo caayaaba qofka duuka uu
Muxuu ku gartay idinka? Muuse waxay wada yaqaanaan kulligood. Muuse wax wada xanaaqay, wax la xabaalo, wada xasuuqay. Goor Muuse xasuuqay, alla idinkiyo xasuuqo waad istaahisheen, waa laidinka daayay berigii. Naga daa nagu noqonin haddaba, dib ha nagu celine.
Waan idin wada salaamay oo Muuse is yidhaahdeen shalay dilay, ma maqasheen?
Haa, de waxa meesha Munaa waa ku salaamayn adeer, waxa meesha ka bilaabay soo saas maaha.
Haa walaal, haa.
Ha fogaana ninkaasi muu ahayn kii irbadaha muu ahayn.
Ya naag irbada ma aha, gaari ba, gaari weeyaan, gaari.
May, waan ogahay, fogaan baan u sheegay, kii hadda haystay muu ahayn Siciid Haybaha.
Haa, muu hayn, muu hayn, waa anaa
Muhay waan kuu sheegnay fogaan in adeer muhayn isagii.
War muu hayn, anaa inankan garanay, waa Muse Ismaaciil oo wuxuu joogaa, wuxuu maalin dhaweytaanaa gartay maaha.